والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalinkii labaad iyo muxaadaradii shanaad ee muctamarkeennii 15aad ee xilliga guga masjidka Towfiiqa magaalada Oslo uu sanad walba inoo qaban qaabiyo. Muxaadaradan ciwaankeedu waa alilxaad, oo ah dadka diidan jiritaanka Ilaahay. Muxaadarada ciwaankaa wadata waxaa insha Allah inoo qaadaa dhigi doona sheekheenna Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Darsiga kan walaaluhu ay qoondeeyeen waxay ku tilmaameen alilxaad walmulxiduun. Waa darsi aan ku saabsiisnayn waxyaabihii waayeelkeenna lagala hadli jiray. Waxaa laga yaabaa inuu yahay duruufaadkan cusub iyo dhulkan la yimi iyo ardada tan aan diintooda iyagoo wax badan ka aqoon shubahaadku ku soo horreeyeen inuu muran badan ku keenay. Waan isku dayey isagoo aada u kooban inaan wax ka idhaahdo. Ciddii faahfaahin u baahanna waxaan u tilmaamayaa netkaad ka heli kartaan isagoo shan muxaadara oo af Soomaaliya. Cumuuman, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jiritaankiisa, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Afillaahi shakun faatiri asamaawaati walard." Afillaahi shak, ma Ilaahay baa shaki ku jiraabaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo ah maxay? Faatiri asamaawaati walard, cirka iyo dhulkaba kii uumay isagoo ah. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilm wayatabicu kula shayطaanin mariid." Dadka waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi mid Ilaahay ku dooda oo shaydaan kastoo madax adag la raaca. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamayaa: "Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin." Dadka waxaa ka mid ah kuwo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku doodaya bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir, iyagoo aan aqoonay agtooda oolin. Yacni Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa mas'aladaa dood kasta oo ka timaada waa dood jahli ku salaysan, aqoon kuma salaysna baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Bigayri cilm, sultaan ama kitaab hore oo masalada tilmaamaya, waxaasoo dhami ma jiraan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaba haddaan warka idiin soo koobo, waagii hore fi taariikh malaaxidadu ama dadka Ilaahay diida afraad bay ahaan jireen, midhan. Weligoodna waxay ahayn minority group aada u yar. Marka falsafadda la joogo, fi lfalaasafa, minority group bay ahaayeen oo midhadh yar baa taariikhdu tilmaamta. Marka cilmiga la joogo, sayniska, midhadh yar bay ahaayeen. Diimaha iyo baabkeeda iyaga iska badda. Casrigan hadda ugu dambaysa, siba Yurub, oo xataa Yurub lama mid aha Maraykanku. Maraykanka waxay yidhaahdaan 2.1 up to 4% Maraykanku wuu ka diin badan yahay Yurubiyanka, laakiin European barometerkaa tilmaamaya around 20% inay yihiin, 20%. Waana aragti dhallinyaradu marar badan ay ku gafaan. Sababtuna waxay tahay iyagoo shubahaadka loo sheegayaana uu tiro bato, adilada cilmiga ay helayaana ay koobnaato. Haddaba markaynu dib ugu noqonno cilmi alfalsafa ama ku noqonno adilada caqliga ee masaa'ilka lagaga warramo, Waxay ka warramaan culammadii muslimiinta hore waxa loo yaqaano daliil aliijaad ama daliil alkhalq ama daliil alxuduuth. Qoladan dambe iminkuna ay u bixiyeen cosmic argument, burhaan ilkowni. Saynis yahanadan dambe oo doodda ka soo qayb galay ayaa iyana waxay ula baxeen cinwaan la yidhaahdo cosmic argument. Cosmic waa cosmology, waa burhaan ilkowni. Waxaa kaloo jira burhaan laga warramo ama daliil kaloo laga warramo oo la yidhaahdo daliil alcinaaya aw daliil alghaaya aw daliil altandiim aw alnidaam aw alnadm. Culamadan dambena ay ku tilmaamaan design argument. Waxaa kaloo jira daliil kale ay ku tilmaamaan fine tuning, addabt addaqiiq. Waxaa kaloo jira daliil kale ay ku tilmaamaan anthropic ama almabda' albashari, weliba strong anthropic theoryga ama daliilka nooca ku saabsan. Adilada ay sheegayaan oo dhammi waa adilo caqliya. Waxaan isku dayi doonaa laba saddex wixii aynu awoodi karno inaynu soo bandhigno. Aan ka warranno daliilka koowaad ee design argumentka. Design argumentku waa daliilu tasmiim ama daliilu alcinaaya ama daliil alghaa'i. Waxaa daliishanayay laga soo bilaabo falaasafadii hore, maalan Aristotle iyo Plato iyo saddexdii filosofe Greega hore la tilmaami jiray, saddexduba design argumentka way deliishadaan. Falaasafadii ka dambaysana saasay u deliishan jireen ilaa iyo laga soo gaadhayo culammadii diimaha, khaasatan Abrahimika ama Yahuud, Nasaara. Muslimiintu dadkii ugu badnaa ee daliilkaasi balballaadhiya inay ahaayeen. Mar labaad can ariiq Ibnu Rushd iyo kutubtiisii buu dib ugu noqday Yurub, oo Thomas Aquini shanta daliile kitaabkiisa Laahuudka la yidhahdo uu kaga warramayo, waa daliilkiisa shanaad. Waa isla culammada muslimiinta in badan ay ka naqliyeen, Immanuel Kant ama Thomas Aquini ama kuwaasi, waa adiladay daliishadaan ama soo naqliyaan buu ka mid yahay. Waa si kale haddaynu u dhigno, William Paley, nin qoraaga Ingiriiska ahaa, isna masaladan ka warramayay 1802gii, waa kuwii buugga qoray ay u bixiyeen Natural Theology. Waa ninkii lahaa umhuulada ay ku tilmaamaan watch analogy ama tusaalaha saacadda. Daliilkani muxuu yahay? Daliilkan macnihiisoo dhammi waxa weeyaan, haddaad aragto wax nidaam leh, wax design leh, haddaad aragto wax design leh, systematic ah, nidaam samaynaya haddaad aragta bay yidhaahdeen, macnaheedu waxa weeyaan laabud in designer uu ka dambeeyo. Fawdadu bay leeyihin wax ma design garayso. Assudaf ama anarchygu ama coincidence iyo chance, isku beegantadu af Soomaaliya haddaynu ku nidhaahno, ma design garaysa ama ma qaabayso wax nidaama. Taa macnaheedu waxa weeyaan, adduunka aynu ku nool nahay ma designed ba mise waa chaos? Dunidan aynu joognaa ma duni designed baa? Dhan kastoo laga eego, wax kasta oo dunida korkiisa yaalla design ma leeyihi mise ma laha? Hadduu designed yahay, wa kullu munadamin laa budda lahu min munadim bay yidhaahdaan. Wax kastoo nidaam leh waa inuu yeeshaa cid ka dambaysa oo nidaamisay. Markaynu masalada tan ka warramayno, waa daliil ilqaa'i waxay yidhahdaan. Maalan Aristo wuxuu qabaa alfaaciliyaat alarbaca waxay ku tilmaamaan, oo ah shay kasta buu leeyahay su'aale afraad isweydiinaysaa: yaa sameeyey? Maxaa laga sameeyey?
Qaabkee loo sameeyey? Maxaa loo sameeyey? Sabab. Maalan miiskan hortayda yaalla, questionka koowaad waxa yaa sameeyey? Nijaar baynu nidhi. Muxuu ka sameeyey? Loox iyo biro. Siduu u sameeyey? Designka afarta adin iyo waxaasi leba u sameeyey. Qaradka loo sameeyey waa maxay? Maxaa loo sameeyey? In lagu muxaadareeyo, in wax lagu cuno, ina saa doonto dheh. Waxay yidhaahdaan shay kasta afartan alfaaciliyaat alarbaca ay ku tilmaamaan bay ka keenaan. Haddaba designku ama qaradka loo sameeyey waxay gaayada loogu talagalay waa shayga ugu horreeye laga fekero, waana shayga ugu dambeeye natiijada ee la gaadho. Haddaan si kooban u tilmaamo haddaba daliilka kan, waxaynu leenahay adduunku dhammaantii waa munadam, waa designed. Markaynu leenahay waa designed, anything aad soo qaadato, maalan unugga yar ee bini aadamku, waxay yidhaahdaan per second 20,000, per second 2000 amino acids buu sameeyaa. Haddaba per second, second kasta 2000 oo amino acid buu sameeyaa unugga yari. Hal unug, xataa unug bidaa'iya haddaad soo qaadata, bay idhaahdaan, New York design wuu ka weyn yahay, bay idhahdaan, siduu samaysan yahay. Waa cellka unugga yar. Cellkaasi, bay leeyihiin, warshadaa ku yaalla, meelo biyo laacabaa ku yaalla, meelo raashinku maraa ku taalla, meelo qashinka tuurtaa ku taalla, everything designed weeyaan. Waxay dhahaan cellka yar dee DNA-diisa ku jirta informationka ay sidaa half a million CD baa lagu shubi karaa, bay idhaahdaan. Ama haddii qoraal loo bedelo, kutub bayna alardi waassamaa la tixi karo ayaa informationka ku jira cellka. Cellka ma aha, DNA-giisa yar informationka ku jira wuxuu buuxin karaa, bay idhaahdaan, kutub maa bayna alardi ila asamaa'i buuxin karta. Idan dunidoo dham waa designed, ayi shay aad eegto. Walidaalik baa Ilaahay subxaanah wa tacaala Qur-aanka in badan waxaa laynoo tilmaamaya awalam yanduruu, miyaydaan arkaynin baa la yidhi, cirkan iyo dhulkan iyo waxa Alla abuuray maydaan arkayn baa Rabbi tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa ku jira? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey: qul induruu maada fi alsamaawaati waalardi wama tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Ilahay wuxuu ina leeyahay bal eega maada fi samaawaati walard, cirkan iyo dhulkan iyo waxaan qaabkay u samaysan yihiin eega. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyahay wamaa tugni alaayaatu wannudur can qowmin laa yu'minuun. Aayaadka iyo digniinuhu maxay ka tarayaan duul aan waxba rumaynayn baa Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ina leeyahay afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat waila alsamaa'i kayfa ruficat waila aljibaali kayfa nusibat waila alardi kayfa sutixat. Ilahay wuxuu tilmaamaya qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq. War bal dhulka socda oo waxaa eegtaan sidii Ilaahay dhulkan u abuuray, raad raaca. Waxaan leenahay Qur-aankaa tirada badan leh iyo nusuustaa tirada badan leh waxay inoo tilmaamaysaa inaynu eegno dunida tan. Dunidan markaa wax kasta oo la soo qabto, wax allaaliya waxa aqoon bini aadamku uu gaadhay oo dhammi waa faham uu fahmay designskay dunidani u design garaysantay. Saynisku dhammaantii waxay dhahdaan waa taqliidun litabiica. Microscopeska iyo waxaan wax eego oo dhammi waa ishaa la taqliidiyey. Waxa duulo oo dhammi shimbir iyo xayawaanaadka yara duula la taqliid. In every aspect waxay dhahdaan waxaynu qabannaa waa taqliidun litabiica. Natureka wax ka midaa la fahmay siduu u shaqaynayo, dabeetana wixii baynu wax u eeg tijaabinay. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay aqoonta aadanahoo dhammi, hadday geology tahay, hadday physics tahay, hadday chemistry tahay, hadday architect, waxay doontaba ha noqoto, waxaynu fasiraynaa designka dunidani siday u design garaysan tahay. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay haddaynu qaacidada koowaad isla garanno addunya kullaha munadama, Dunidan design baa ka muuqda, tasmiim baa ka muuqda, farsamo jaangoyna baa ka muuqata. Su-aashu waxa weeyaan haddaba, man ilmunadim? Yaa nidaamiyey designkan inoo muuqda? Yaa nidaamiyey? Jawaabuhu waa inaad tidhaahdo cid baa nidaamisay, amase waa inaad tidhaahdo coincidence, wuxuu isaga dhacay by chance, iyo maaha cid baa nidaamisay. Waa labada. Waxay dhahaan qolada falsafaddu, daliilka waxa ugu fiican markaad kaagana sugto, kiisana buriso. Yacni qofku wuxuu isagu daliil ka dhigtayna marka aad buriso, adigu waxaad daliil ka dhiganaysana markaad sugto, bay idhaahdeen, waa burhaanka halka ugu sarraysa. Aqoomaha maanta dunida yaalla dhammaantood waxay ku salaysan yihiin ama qaybo badani, maalan archaeology aqoon la yidhahdaa maqasheen. Dhul baa la qodaa, meel baa la helaa, guryaa loogu tagaa. Ma waxaa la yidhaahdaa guryaha kan cid baa dhistay oo xadaaraddaa ciddii ku noolayd baa la raadceeyaa, mise waxaynu idhahnaa dhagxantii la qodayay buu la mid yahay? Markaynu guriga tagna markaaba waxaynu ka falanaya wixii hore aynu qodaynay iyo meeshan aynu tagna waa kala laba. Waayo, waxay leeyihiin waxaan aynu u tagnay design baa ka muuqda, architect baa ka muuqda, guryo la qaabeeyey si u dhisan, meelo le la kala xidhxidhay. Waxa ka designku wuxuu daliilu yahay, bay leeyihiin, in dad meeshan ku noolaan jiray, cid samaysay inay jirto, cid ka dambaysay inay jirto. Maalan cilmiga la ydhaha criminology, dembiga marka la baadhayo, aahaarta meesha laga hela inta laysu geegeeya baa la yidhaahdaa ma wax accidentally isaga dhacay baa mise waa crime cidi samaysay? Raadraaca sawiradan aynu meesha ayaynu ka fahmaynaa wuxuu ma munadam buu ahaa mise ma aha. Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala: afaman yakhluqu kaman laa yakhluq afalaa tadakkaruun, baa Ilaahay leeyahay. Ka wax abuura ee wax design gareeya ee khalqiga sameeya iyo miyay isku mid yihiin, baa Ilaahayna yidhi, kaman laa yakhluq, mid aan waxba abuuraynin, by accident iyo by chance wax iskaga dhacay? Afalaa tatadakkaruun baa Ilaahay leeyahay. Waar miyaydan garaad yeelanaynin? Miyaydan caqliga isticmaali karaynin? Warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu doonuu Rabbi abuuraa, wayakhtaar, waanu doortaa, designka isagaa doorta. Inna kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Wax walba waanu jaangoynay baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Wax waliba waa mawsuun, wax waliba waa biqadarin macluum. Haddaba design inuu shaygu yahay maxaa shardiya? Markaynu maxay ka hellaa baynu odhan karnaa waa designed? Shayga kale waa musamam, waa shay la jaangooyey. Waxay dhahdaan saddex shardi waa in laga helo. Kow, ajzaa mutafariqa, qaabab waxyaabo kala googo'an oo laysku dardaro, laysku taxay waa inuu shaygu ku jira. Qaabka la ysugu taxay waa inuu tanaasuq leeyahay, wax sidan functionka ku samaynaya ama shaqada ku samaynaya. Hadaf iyo ghaayo laga leeyahayna waa inuu jiraa waxa kale inuu qabto. Maalan gaadhaynu aragnay, gaadhigu waa caag iyo bir iyo wax isku waayir iyo wax tiro badanoo laysu geegeeyey, waa ajzaa kala nooca, laakiin tanaasuq, qaab baa laysugu geegeeyey. Oo haddaadun caag iyo bir iyo isdul saarsaarta dee gaadhi noqon mayso, ee qaab baa loo taxay. Ka saddexaad, hadaf baa laga lahaa inuu functioning noqon karo, oo haddii taayirka horena xaggaa u wareegaya, ka kalena xagga kale u wareegaya, dee gaadhi ma noqdeen, wax soconaya ma soo baxeen. Waa hadaf baa laga leeyahay. Dr. Michael Behe waa intelligent design qoladan le machadka la yidhahdo Discovery Institute, waa machad Seattle ku yaalla oo ay niman saynis yahanii isugu tageen, oo iyagu fikraddoodu waxa weeyaan waar dunida tani waa la design gareeyey, laa Darwinism laa waxaana sheegaysaan oo dhami kama jiraan. Waa saynis yahano, diin kama warramayaan. Waxay leeyihin markaa waxa la yidhahdaa intelligent design.
Design qura maahe, waa design dakaa uu ka dambeeya bay leeyihin. Basamaat ama tawqiicaati dakaa baa ka muuqata bay yidhahdaan. Saxeexii caqli badnidaa ku yaalla bay leeyihin. Meel kastoo aad daraasayso, caqli weyni inuu sameeyey saxeexa baad ka akhriyi kartaa bay qabaan. Wuxuu leeyahay fikrad la yidhaahdo irreducible complexity. Waxaa jira buu leeyahay ashyaa haddii wax ka mida laga saara aan shaqaynayn, marka waana complex. Maalan isagu wuxuu soo qaataa tusaalaha bahalkan lagu dabo, maxaa la yidhaahdaa, jiirka. Jiirka bahalka yare lagu dabaa waa dubbo yar, gariirad, bir yaroo qabata, meel wax loo sudho, waa intaa. Mid waliba gaarkiisa qiimo ma leh, ama mid ka mid a haddii meesha laga saaro tasmiimkii wuu lumaya. Laakiin marka la isku wada daro ayuu yahay waxa qabta maxay, raadka ama jiirka qabta. Wuxuu leeyahay kownkoo dhammi waa wax saa isugu xidhanoo wax ka mid a haddaad ka saarto, anything aad daraasaysaa buu leeyahay. Waxaa kaloo jira nin William Dembski. William Dembski waa nin isaguna waa mathematics buu iyo mathematics iyo physics ayuu labadaba PhD ku sitaa, theologyna master buu ku sitaa, macadkaasuu isna ka tirsan yahay. Wuxuu leeyahay isaguna fikrad la yidhaahdo specified complexity, tacqiid ama wax adag oo haddana specifications gaara leh. Muxuu uga jeedaa? Dib markaan masalada sudafka imaadaabaan sharxi doonaa. Waxa kan waxaan uunu dan leenahay, adduunka waxaynu science dhigaynoo dhammi wuxuu inoo dhigayaa inuu adduunkani munadam yahay. Biology dhig, chemistry dhig, physics dhig, everything aad daraasaynaysaa waxa uu tilmaamayaa. Walidaalik baa weedhaha caankee uu leeyahay Albert Einstein, fiisigsiyaankii dunida ugu weynaa, waxa cajabta lee dunidan yaallaa wuxuu yahay buu yidhi inuu adduunku yahay wax la fahmi karo. Wax la fahmi karo waa maxay? Yacni wax designed oo qaab aad u raacda leh. Hadduu chaos ahaan lahaa buu leeyahay cilmiba maynan garaneen. Dee haddii biyaha markaad kuleeliso marna ay 100 ku kululaadaan, marna ay 0 degree ku kululaadaan, ma cilmiba ma jireen dee, waayo qaab loo raaca ma jireen. Wuxuu leeyahay adduunku wax la fahmi karo inuu noqday ayaa wuxuu yahay buu leeyahay waxa ugu weyn aynu garannay. Waxaan leenahay marka dunidan wax kastoo aynu eegnaa waxa ka muuqda in design ay leedahay. Su-aashu waxa weeyaan, yaa design gareeyey? Imaa inaad tidhaahdo super power, supreme power, Allah, ilaah weyn ayaa designkan leh, amase inaad tidhaahdo waa coincidence, waa sudaf, waa just by chance, waa evolution, waa wax uun nasiib ku dhacay. Dhowr tusaale aan idin siiyo. Waxay yidhaahdaan haddaad aragto derbigaa irbad ku taagan oo irbaddaa daloolkeeda dambe irbad kale ku jirto, waa irbad derbigaa mudday, daloolkeeda dambe irbad kale ku jirto, oo uu qofku yidhaahdo nin sharp shooter ah dhugyahana ayuunbaa intuu toogtay irbaddaa irbadda dabada ka geliyay, ma rumaysanaysaa? Waxaynu odhan karnaa caqligu ma diidi karo, mustaxiil maaha, waa iska suurtagal intuu maantao dhan tijaabinayay, 10 sannadood intuu ku waday inay mar u gashaa, waa logic, saxankaa maaha, waa wax dhici kara. Maye, wuxuu yidhi mid kale, wuxuu ku yidhi wiil yaroo hooyadii indhala'aan ku dhashay oo aan weligiiba wax arag ayuunbaa tuuray unoo irbadda inta loo dhibay irbadda kale dabada ka geliyey. Ma la aqbali karaya? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo maybe uun once in a blue moon inay dhacdaabaa dhici karta, mar uun inay gashay. Okay, waxaynu u nimi 10 irbadood oo mid waliba number leedahay from 1 to 10, oo midba mid dabada kaga jirto. Haddii layna yidhaahdo kiish 10-ka irbadood ku jiraanoo nambarku ku qoran yaha nin loo dhiibay, gacantuunbuu geliyaa, number 1 unbuu soo dhuftaa, Wuu ku tuuraa, way gashaa. Gacantuu ku celiyaa, number two unbaa soo baxda. Wuu ku tuuraa, way gashaa. Ma rumaysanaysaa? 10 irbadood baa ku jira. Irbad kastaa number bay leedahay, lakiin waa la isku qasay. Inaad 10-ka iyagoo consequencegoodii aad soo qabataa, dee waa masalo mathematicsa, soo maaha? Probabilityga maxaynu odhan jirnay? 1 over 10 times 1 over 10 times 1 over 10 waa chance ah 1 divided by 10 over 10, ama 10 to exponent of 10, 10 to power 10. Ama hal chance ayaa suurtagala 10 10 zero la dhinac dhigay. 10 zero, that means waa 10 billion. 10 billionkii chance marka la sameeyo, mar bay suurtagal tahay in iyagoo isku xidhxidhan la soo qaban karo. Qolada Ilaahay diidani waxay isku dayeen wax kasta oo dee maxaa diidaya bay dhahdeen 10-kaa bilyan inay bilyankii dunidu ku samaysantay. Mar haddaad tidhi waa 1 to 10 over 10, inay chancekaasi wax waliba sida tan u dhaceen, maxaa diidaya? Waxaa jirta fardiya ay yidhaahdaan fardiyat alqirada, tusaalihii daayeerka. Thomas Huxley, the Bulldog of Darwin. Thomas Huxley waa usra mulxida, waa qoys ilxaadka ku abtirsada. Odaygoodii waa Darwin saaxiibkii, waxay u bixiyeenba Bulldog of Darwin baa la odhan jiray, kalbi alxaraasa, eygan afka ballaadhan leh, waa eygii Darwin bay ku naanaysi jireen. Thomas Huxley baa wuxuu leeyahay haddii lix ay tape la duldhigo, berigaa dee combyuter ma jirin, haddii tape la duldhigo oo ay garaacaanun for infinite time buu leeyahay, wakhti aad u tiro badan leh, lixdaa daayeer hadday garaacaan oo garaacaan, aakhirka qasiidadii Shakespeare inay soo baxaysa maxaa diidaya buu leeyahay. Daayaradaas say bahalka u tumayaan in gabay Shakespeare uu leeyahay aakhirka uu soo baxo waa logic ayuu ku dooday. Almajlis alqawmi albraytani lilfunuuni walculuum, ururka Ingiriiska uu leeyahay cilmiga iyo fanka, ayaa yidhi oo maynu tijaabinaba, maxaa imika waxaa loo odhanayaa? Daayaradii mise iyagoo assimilated oo computerized la keenay, keyboard baa loo dhiibay 26 eray iyo afar calaamadood ay ku jiraan. Dabeetana bil bay garaacayeen. Waxay yidhaahdeen intaa markii la eegay, even one word oo af Ingiriisiya ma soo bixin bay yidhaahdeen. Xataa af Ingiriiska erayga ugu yar bay yidhahdeen, letterka eeya oo labada dhinacba e book markaad tidhaahdo, eedaasi af Ingiriisiga waa one word, soo maaha? E dash in labada dhinacba dee dash ka raacsiisan yihiin waa one word. Even bay leeyihiin e labada dhinacay ka raacsantay kama soo bixin bay tilmaamayaan. Haddaba waxaa cajab leh, axaduhum baa nimankani waxay sheegayaan inaanu wax macquul ahayn buu yidhi. Wuxuu yidhi tiinani waxay la mid tahay idinkoo yidhaahda madbacad, madbacadii berigii hore sanaaduuq baa ooli jiray madbacadda letterska ay ku jiraan A B C D, erayada tan oo kumaan kuma malaayiina baa ugu jiray sanduuqyo. Marka buugga marka la daabacayo dee tandiid baa la sameeyaa, xarfaha la soo qaadaa la dhejinayaa oo meesha lagu safaya, hadhowna madbacaddaa wixii ku garaacaysaa, waraaqdii qoran baa markaa soo baxaysa. Wuxuu yidhi haddii layna yidhaahdo magaalada volcano ka qarxay ama dhulgariir ka dhacay, sanaaduuqdii madbacadda ayaa bug tidhoo qaraxday, dabeetana dhulka markay ku dhacday wixii ka soo baxay 10 kelmadood oo af Ingiriisiga ka soo baxay haddii la yidhaahdo, caqligu waxba beensan maayo, kelmad halkaasa oo afar eray isu tagtay iyo mid kaloo halkaa ku taa haddii la yidhaahdo. Laakiin haddii layna yidhaahdo buu yidhi 10kii kelmadood sentence isku xidhan bay ahaayeen, Jaamac baa iskuulkii qabtoo ka soo noqday baa ka soo baxday, ma u malaynaysaa inuu earthquake qorayo Jaamac baa iskuulkii qabtoo ka soo noqday? Wuxuu yidhi waxaa ka sii yaab badan le innagoo nidhaahna qaraxaasi markuu dhaco ayuunbaa by coincidence hal buug oo 500 oo page ah oo gabay ah oo isku taxanunbaaba qormay.
Oo yaa inoo qoray? Earthquake inoo qoray. Dhulgariirkii iyo madbacaddii markay isu tageen, buug bay qoreen gabaya. Ma la aqbali karayaa baad u malaynaysa? Noloshan bay leeyihin waxa ugu yaryar, maalan hemoglobinta jidhkeenna ku jirta, dhiiggeenna ah, hemoglobintu waa 539 amino acid. Dunida 80 nooca amino acida baa jira. Jidhka bini aadamku 20 qudho aqbalaa. 20-ka halka amino acid kasta waa saddex nooc: waa mid guran iyo mid midiga iyo mid neutral ah. Innaga jidhkeenna ka ku jirto dhan waa ta guran. Chance-ka ay intaasi ku samaysanto in 539 amino acid oo laga soo dhex saaray 80-kaasi nooc oo 20 ka mida la doorto, oo weliba ta bidixdaa la wada doortaa, waxay leeyihiin waa chance aan suurtagal dunida korkeeda ku ahayn. Idan it should be designed. Coincidence wax ku dhici kara iyo mutation wax ku iman kara maaha. Oo waayo, waxay leeyihiin cimriga dunida aynu maanta u hayno marka la tiriyo iyo wakhtigay u baahan tahay way kala badan yihiin. Siday u kala badan yihiin? Gerald Schroeder odayga la yidhaahdo waa professor nuclear MIT dan jaamacaddii Maraykana, professorada Yuhuudda ugu caansan ka mid ahaa, ayaa calculation sameeyey. Wuxuu yidhi gabay baa qarax soo saaraya, waxa kanaan iskaba dayna maanta buu leeyahay. Xisaabtu way horu martay, waxanina waa wax la calculate garayn karo, aan calculation kaba samayna buu leeyahay. Gabay uu leeyahay ninka la yidhaahdo Shakespeare oo sonnet la yidhaahdo, "Shall I Compare Thee" ka bilaabma, gabaygaas buu soo qaatay. Gabaygaasi waa 480 eray ayuu ka kooban yahay, 480 letter buu ka kooban yahay bay yidhahdaan. Wuxuu idhi chance-ka uu gabaygaasi ku samaysmi karaa waa 1 divided by 10 to power of 690. That means hal chance ayaa ka suurtagala markaynu haysanno 10 la dhinac dhigay 690 ibir, sidaa loo dhinac dhigay. Oo chance-kaasi ma jiraa? Markaa aan idhaahnaba waa one balaayin balaayin balaayiinka aan la akhriyi karaynin. Maxaynu u leenahay la akhri karaynin? Waxay leeyihiin chips-ka dunida yaaloo dhan, every part, every atom kownka ka jira bay leeyihiin, haddaynu particles ka dhigno oo zeroyadaa mid ka mida saarna, ma dhammaan, ma samaysmaya bay tilmaamayaan. Aan si kale u tilmaamo. William Dembskigaan idiin sheegayey, ningaan idin waa mathematics PhD iyo philosophy PhD iyo theology, ayaa wuxuu leeyahay aragti la yidhaahdo goormuu probabilitygu zero noqdaa, goormuu nonsense yahay oo aanu lagu dhuuman karin, waxaan chance baa ku jiraba. Waxa ay maanta isku waafaqsan yihiin Big Bangkii laga soo bilaabo dunida cimrigeedu inuu yahay 13.7 billion years. Theory of Big Bang markaynu tagno, waxay rumaysan yihiin universekani inuu jiray 13.7 billion years, plus or minus 2% bay yidhaahdaan, yacnii in ka yar 14 bilyan oo sannadood. Waxay yidhaahdaan 13.7 billion yearska haddaynu seconds u bedello, imse second bay la mid noqonayaan? Waa 10 to power of 25 seconds. Duniduba intaasoo second bay jirtaa bay leeyihin, 10 to power of 25 seconds. Dunida bay yidhaahdaan kownkan culayskiisu intuu leeg yahay, calculationskooda waxay ku tilmaamaan 10 power 58 kilogram inuu yahay. In particles haddaynu u bedello, waxay leeyihiin waa 10 to power of 78, almost 80 iska dheh, 10 to power of 80. Inta ugu yar ee xadath dhacda ay dhici kartaa, timeka ugu yar ee dhacda dhici kartaa waa intee? Waxay idhaahdaan waa 1 centimeter lightku inta uu kaga gudbi karo. Si kale haddaan u tilmaamno, waa 10 to power of 45 of a second. Haddaba wuxuu leeyahay Dunida wax allaaliya waxa universe-ka particles jira, haddaynu mid walba chip shaqaynaya ka dhigno, dunidu intay soo jirtay oo dhan oo wakhtiyana siinno, chance-ka uu ku samaysmi karaa, chance-ba wuxuu suurtageliyey waa 10 to power of 150, yacni waa 80gii plus 25 plus 45. Si kooban haddaan idinku sheego, macnaheedu waxa weeyaan chance kasta oo ka badan 1 to 10 to power of 150 dunidanaynu joogno suurtagalka ma aha buu leeyahay. Duni ka badan iyo wakhti ka badan iyo waxaasaynu u baahannay. Marka haddaynu rabno dhacdo dunidan ka dhacday, limitkaa waa inaanay ka bixin. Gabayga Shakespeare in la sameeyana waxaynu idhi waa 690. Waxaasoo dhan markaan isku daro idiin tilmaamaya waxa weeyaan dunida tan probability ma yaallo, probability ay ka suurtagal tahay nidaamka dunida ka jira. Roger Benson, professor of mathematics, physics, weliba nimanka Sir-ka la siiyey ka mid ah, Sir Roger Benson Penrose ayaa waxa uu yidhi: waxaan xisaabinayaa intay suurtagal ku tahay dunida in nololi coincident ay ku iman karto. Soo lama laha nolosha evolutionka oo dhan baan aqbalnay. Haddaad tidhahdo unugga koowaad siduu u samaysmayaa, halkaasay beledu ka bilaabmaysaa, cirku ka soo dhacay, meelba kown kaluu inoogay, waxaas waa sheeke bereley, xal baa la waayey. Wuxuu leeyahay haddaynu idhahno materialunba intay isu tagtageen badda iyo ciiddeeda iyo waxaasaasay isugu tegtegayeen, akhiiran unuggii koowaad sameeyey. Unuggaas, unug noolaahi, chance intee leeg buu dunida korkeeda suurtagal ka yihi? Mathematical calculationka markuu waday wuxuu leeyahay Penrose waa 10 to power of 10 to power of 123, waa saddex iskor saaran. Haddaad xisaab ahaan tidhaahdo 10 lagu dhigay 10, saddex qudha la dul saaray, waa imise? Waa 10 to power of 1000. Halkaad 1000ka three qudha ka dul dhigtay ayuu wuxuu duldhigayaa 123. That means waa waxaan afkana laga odhan karin, qoraalle lagu qori karin. Macnaheedu waxa weeyaan chance dunidan ma yaallo coincidence ay ku samaysmi karta maxay hal unugu uu ku samaysmi karo. Antony Flew, Antony Flew waa mulxidkii ugu weynaa qarnigii 20aad ee dunida soo mara. 65 sannadood buu mulxid ahaa. From 1950 doodaha ugu badan ee ilxaadka waa ninkii matelayay mulxidiinta. Yacnii waa odaygooda ay hadhsan jireen kuwan yaryare hadda qayliyoo dhamme, Dawkins iyo maxaa la yidhaahdaa Sam Harris iyo kooxdan waa Alvin Plantinga uu leeyahay waa noisias ee adilo ma laha buu yidhi, way ka qaylo badan yihiine kuwii hore kama adilo badna buu tilmaamayaa. Kooxdaasi waa ninkay hadhsan jireen. Antony Flew markuu 80 dhaafay ayuu 2004tii yidhi "There is a God", ilaah baa jira. Markaasay ku qayliyeen oo yidhaahdeen aakhiru ka baqay. Markaasuu yidhi aakhiraba weli ma rumaysniye ee wuxuun baan rumaysnay in dunida tan cid abuurtay jirto. Markaasay yidhahdeen wuu asaasaqay. Markaasuu buug qoray la yidhaahdo There is a God 2007kii, uu leeyahay adilada ka jawaaba, aniga iska kay dhaafa inaan asaasaqay iyo inaanan asaasaqinin, adiladaan qoraya ayaa adilada ka jawaaba. Markaa soo duuduubo, wuxuu u tegey Antony Flew baa wuxuu u tegey Richard Schroeder. Dabeetana gabayga Shakespeare bal saad u xisaabisay tus buu yidhi. Markuu tusiyey ayuu wuxuu tilmaamay mubarhanatu lqird, tusaalihii daayeerka iyo wixii aanu sheegsheegi jirnoo dhammi waa kawma min annafaayaat buu yidhi, waa qashin la ururiyey. Yacni mathematical proofkani wuxuu caddaynayaa designka dunidani inay tahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu design gareeyey oo munadama. Waxaa Haaruun Yaxya ayaa buggiisan Creationkaba wuxuu tilmaamayaa waxay la mid tahay buu yidhi warka ay akhrinayaan iyadoo layna yidhaahdo beerta raashinkii yaallay, beertii markii la gooyey midhihii meesha la dhigay ayaa bam lagu dhuftay.
Dabeetana raashinkii markuu kala firidhay ayuunbuu jawaanna galay, jawaanadiina gaadhunbay ku dul rasaysmeen. Do you believe that? Ma rumaynaysaa intaa? Waxaa ka liita buu leeyahy inaad rumayso dunidani sudfay ku timi. Yacni kaba ka chance badan buu leeyahay mathematically haddaynu eegno. Walidaalik ayaa Paul Davies, theoretical physicistka, weliba waa mulxid, ayaa wuxuu leeyahay waxa aadka u yaab kale waxay tahay buu yidhi, dunida waxaynu rumaysannahay buu yidhi saynis yahanadeennu inay Big Bang ku timi. Big Bangku waa maxay? Waa qaraxii weynaa, soo maaha? Waa singularity waxa la yidhaahdo yar baa qarxay. Haye, markaasay oo dharid noqotay. Macquul maaha buu leeyahay. Qaraxa maxaa ka dhasha? Fawdiya dee chaos, soo maaha? Hadduu qarxo waa in midhba meel ku dhacaa dee, inuu wax systematic soo baxa maaha buu leeyahay. Inaynu xisaabino nidhaahno dunidoo dham waa systematic ka yimi qarax, waxay burinaysaa buu leeyahay chaos baa order dhala baynu leenahay buu yidhi, tandiim dhala. Waxaan ku soo koobayaa marka, mar haddii wadaadkan halkan soo fadhiistay wakhtigaa kaa dhammaaday baanu fahmay. Waxaan idinku soo koobaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahy: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Abuurkan cirkan iyo dhulkan iyo waxaanaan abuuray baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, aayaad bay ugu sugan yihiin duulka caqli leh. Warku wuxuu ku kooban yahay axad ilmalaaxida, amaan idhaahdo waa agnostic allaa adriyiin, waa David Berlinski, ayaa wuxuu leeyahay markii uu qoray Richard Dawkins buuggiisana Wahmulilaah, God Delusionka, markuu qoray ayuu wuxuu qoray isna buug ugu radinaya uu bixiyey Devil's Delusion. Devil's Delusionkiisa waxa uu ku tilmaamayaa uu leeyahay, anugu garan maayo buu isagu leeyahay, ilaah ma jira iyo ma jirada ka hadli maayo, laakiin one thing baan certain ahay buu leeyahay, hal xababaa xaqiiqo ah, qolada sayniska oo dhamme hadday isu tagto ilaahay ma jira inaanay caddayn karin buu leeyahay. Waa xaqiiqo ah buu leeyahay professorkani, qoladaasoo dhamme hadday isu tagto waxaan certain ahay buu leeyahay inaanay proof garayn karin inaanu ilaahay jirin. Waxaan ku soo duuduubayaa ee darsigan, maadaama aan dadku dhallinyarada u badnayn ee waayeel isaga badan yahay, waayeelkuna ilaahay rumaysan yahay, shubahaadkuna iskagaba yar yahay, cidda shubahaadku ay ku taxan tahay iyaga waxaan u tilmaamayaa shanta cajiladood ee ku jira ee masaa'ilkan si deeply aan ugu tilmaamayo. Laakiin cumuuman waxaan leenahay daliilkaasi oo falaasafadu adeegsato, oo laahuutiyiintii theologisku adeegsadaan, oo casriga kana ay adeegsanayaan culamaa'i science dhammaantii, waxa uu tilmaamaya khalqigan aynu arkaynaa biduuni ilaah inaanu suurtagal ahayn. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay sheekha ha ka abaalmariyo muxaadarada. Runtii mar hore ka dhamaatay, laakiin muxaadarada muhima, waqti dheer baan.